Kulankan oo ahaa kii ugu horreeyey ee wadatashi ah ee ay isugu yimaadaan Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga, wasaaradaha kala duwan ee la shaqeeyay iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ayaa waxa uu daaranaa wadatashi laga yeesho hirgelinta xeerka maalgashiga Somaliland oo hore ay usoo ansixiyeen golayaashii ku shaqada lahaayey. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo agaasimo waxyo kala duwan oo ka socda wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga. Agaasimaha xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga, Yaxye Xuseen Xasan, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay muhiimadda kulankan oo iftiimiyay inuu daaran yahay sidii xog muhiima looga saari lahaa sida ugu fudud ee loogu hirgelin karo xeerkaasi.
Waxaa idinku soo dhoweynayaa kulanka koowaad ee wadatashiga hirgelinta xeerka maalgashiga Somaliland oo maanta inooga qabsoomaya hoteelkan Baraar. Kulanka waxay noo dahfuri doontaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga, Marwe Farxiya Maxamed Cabdiraxmaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga, Marwe Farxiye Maxamed Cabdiraxmaan, oo halkaasi ka hadashay ayaa waxay ka warantay in muddada kulankaasi uu socdo ay dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee ka socda laamaha kala duwan ee dowladda ee ay wada shaqaynta leeyihiin ay ku gorfayn doonaan hirgelinta xeerka iyo sidii iskaashi buuxa looga wada samayn lahaa arrimaha horumarinta maalgashiga. Waxaana agaasimuhu kula dardaarantay mas-uuliyiinta kala duwan ee ka qayb qaadanayay barnaamijkaasi in muddada ay fadhiyaan ay wakhtiga ka faa'iideeyeen, islamarkaasina ay soo saaraan maxsuul wax ku ool ah.
Waan idinka mahad celinayaa waqtiga aad nala qaadateen in maanta halka ku kulano. Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga, iyadoo shaqada qaranka u xilsaaranta ay tahay inay dardargeliso ama ay howlaha xeerka iyo maalgashiga iyo soo jiidashada maalgashatada caalamiga iyo ku maxaligaba ay dalka usoo horjiito, si uu dalkeedu u noqdo dal horumar leh oo maxay tahay gaadha halka uu doonaya ama higsiga loo socdo. Waxaanu maanta halka ku wada tashanaynaa ama ku gorfaynaynaa inaynu isla qaadano siduu xeerku u wada shaqayn lahaa, inagoo si technical wasaarad ahaan iyo hay'ad ahaanba uga wada shaqayn doona. Biidnillaahi kariim, waxaan rajeynayaa inaynu sida aynu doonayno si ay noogu noqoto qarankana ay wax u noqoto, innagana wax noogu noqoto, inaynu ka wada shaqayno sidii xeerkaasi u hirgeli lahaa, dadkeenuna ay uga wada faa'iidaysan lahayn. Sababtoo haddii lagu soo hirto oo maxay ahayd uu dalku noqdo dal lagu soo hirto, wuxuu noqonayaa dal laga faa'iidaysto oo noqdo dal macdantiisa iyo maxay tahay hantidiisaba lagu faa'iido. Maxay tahay, aad baan idinka mahadnaqayaa maxay tahay waqtiga aadna siiseen iyo sidaad nogala soo qayb gasheen. Waadna mahadsantihiin, shirkuna waa inoo furan yahay.